Haddii aad Muuse soo dayn weydo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaad arki doontaa iyadoo weji kala yeelatay Somaliland.
Maalik haddaad sii dawada, dhulkaala dhulkaan kula gariiro, cirkaan kula gariiro, oo shahaadan maysid oo Ilaahay ka xishoon maysid oo bilaadan ka xishoon maysid. Waar Ilaahay haddaad taqaanad, qof islaamata shanta diin islaamku ku qirto, waar siidaa miskiinkaad xidhatay iyada qolka ku hayso.
Caaradii baa lagaa xigaa. Haddii aad soo dayn weydo Cabdimaalik Muuse Coldoon, dagaal baa lagaa xigaa. Cid walla inaan lagu daynayn, inankaaga u dhiman waa la istili, balaayaa ka hilaaci Burco. Waxaa ku idhi madaxweynew, haddii aad dayn weydo dhibaatada fartiya shacabkaad ku soo baxday, eedayay baad ku waxaad tidhi eedaya bay ku waalan doonaan. Cabdimaalig baa kuu dhaama Burco. Burco maxaad u qaban? Cadaaladiisa ha helo, ha helo Cabdimaalig cadaaladiisa, ha helo cadaaladiisa, ha sii daaya.
Kacdoonno la yaab leh oo ka dhex qarxay gudaha Somaliland, cadaaladda Coldoon oo loo raadinayo baraha bulshada ee kala duwan oo siyaabo kala duwan lagu raadinayo cadaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kale dadyow kala duwan oo mudaharaadyo ka dhigay gobolada Somaliland, muuqaalo tiro badan oon idiin hayno. Sidoo kale muuqaalkii shalay aan idiin soo gudbinay ee xasaasiga ahaa iyo sidoo kale muuqaalo kale oo la yaab leh ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal. Intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran idiin soo gudbin, muuqaalka laygaraya si aan u taageerna Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidoo kale codkeennu u gaadho meel dheer. Saaxiibayaal, muuqaalka laygaraya, sidoo kale kanaalkana saara subscribe si aad ula socotaan wararka dheeriga aan bartani kusoo gudbino. Si walba ha noqotee, saaxiibayaal, muuqaalka laygaraya, isu soo laabasho wanaagsan. Waxaa jiray muddooyinka ugu dambeysay in waalidiinta Coldoon ay ahaayeen kuwo kacdoonno kala duwan sameynaya, sidoo kalena u hiilinaya Cabdimaalig Muuse Coldoon si uu u helo cadaalad. Cabdimaalig Muuse Coldoon muuqaalo badan oo lasoo duubay iyo sidoo kale kacdoonno la yaab leh oo lagu raadinayo cadaalad iyo sidoo kale kacdoon ka dhex qarxay barta bulshada ay ku wada kulanto ee baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka oo si weyn Soomaalida ay u isticmaashay, gaar ahaana Soomaalida intooda badan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, mid ka mid a mudaharaadyadii ayaanu idiin haynaa lasoo duubay saacadihii u dambeeyey, sidoo kale lagu soo gudbiyey baraha bulshada. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu noqday mid runtii jeelka muddo ka badan 172 casho ku jiray. Sidoo kale haatan ay noqdeen dadku kuwo si weyn ugu baraarugay tan iyo intii ay Facebooka kacdoonadu ka qarxeen ee lagu doodayay khumkham. Intii kadib waxaa la dhacday in Cabdimaalig Muuse Coldoon si weyn lasugu bahaysto sidii looga soo dhicin lahaa xabsiga sharci darrada ah ee muddada badan uu ku xidhan yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Samafale Coldoon ayaa garabyo kala duwan kala kulmaya eheladiisa, habaryarihii, eedooyinkii iyo sidoo kale hooyadii oo la sheegaya in saacadaha soo socda iyaduna soo hadli doonto, islamarkaana ay kaga codsan doonto cid kastoo inankeeda gacanta ku haysa inay soo dayso. Sidoo kale dadyow kala duwan oo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa kuwo uu wax u qaban jiray, sidoo kalena samafale Cabdimaalig ahaa kuwa gacantiisa wax ka suga, ayaa iyaguna kacdoonada ka qayb ah oo si weyn u kacsan, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Biixi farta si weyn ugu fiiqaya. Saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, bal muuqaalkan ila dhammayso, ilana daawo muuqaalkana, like garee, share garee, asxaabtaada la wadaaga si aynu Coldoon ugu taageerno. Kanaalka subscribe saar, saaxiibayaal, like gareeyana. Mahadsanidiin.
Ila cawl Qalbi Dhagax nafsigii markii uu soo wareegay, isagii baa ku dhacay godkii. Ilailay baa godkii ku dhacay, uu Qalbi Dhagax ku riday. Intuu nafsigii soo wareeguu ku riday. Ma laga yaaba inaad ku dhacdo goobta gaalada aad la doonayso iyo godkaad ku riday adaan waxba kulihi inaad ku dhacdo, inaad ku dhacdo? Ma laga yaabaa? Nafsigu ma baaqdo, nafsigu ma baaqdo. Ma laga yaabaa sidii Ilaylay, sidii Ilaylay, sidii Ilaylay inay kugu dhacdo?
Maalin walba u dulqaadan mayno in aad xafiiskiisa ku la taxaabo. Mudane madaxweyne, u dulqaadan mayno. Horaan u dulqaadanay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Wixii dhaca shaqa kuma lihin, madaxweyne, haddaad si degdega u soo dayn weydo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane madaxweyne.
Oo sida dhaqsaa badan lagu soo dayso. Isagu cid muu caayin oo qolo muu caayin oo qabiil muu caayin oo qoys muu caayin. Mikiinisaduu caayay, minikiisaduu wax ka sheegay, mikiinisaduu wax ka sheegay. Haddama kiniisadaad caabudaysaa, isna diintuu xambaarsanyay. Ilaahay baa u hiilin, Ilaahay baa u hiilin, Ilaahay baa u hiilin.
Ee mudane madaxweyne, tii kali taliska ahaa ayaad maanta waddaa, waddadii baad ku dhacday. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samafale.
Waxaan halkan waxaan u maraynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddu maaha jamhuuriyaddii gaalada maaha, waa jamhuuriyaddii diinta Islaamka. Ya maaha jamhuuriyaddii dulmiga maaha.
Maaha jamhuuriyaddii samafalayaasha laga qabanayay Jamhuuriyadda. Yaa waxaan leenahay, maxay la yaaceen? Caddaynta keliya tee ay kugu soo noqonaysaa, madaxweyne, waxa weeye maxay la yaaceen labadii gaalaad u hiilinaysay? Meesha ma aha meeshii labada nin isku guursanayeen, waa meeshii ninkii gabadha isku guursanayeen diinta Islaamka, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Cabdimaalig, haddaad sii dawooda dhulkaala dhulkaan kula gariiro, cirkaan kula gariiro, shaheedan maysid oo Ilaahay ka xishoon maysid oo bilaadan ka xishoon maysid. Waar Ilaahay haddaad taqaanad qof islaamata shanta diin islaamku ku qirto, waar siidaa miskiinkaad xidhatay ad qolka ku hayso.
Bari caaradii baa lagaa xigaa. Haddii aad soo dayweeda Cabdimaalig Muuse Coldoon, dagaal baa lagaa xigaa. Cid wallahinaan lagu daynayn, inankaaga u dhiman waa la istili, balaayaa ka hilaaci Burco. Waxaa ku idhi madaxweynow, haddii aad dayweeda dhibaatada fartiya shacabkaad ku soo baxday, eedayay baad ku waxaad tidhi eedaya bay ku waalan doonaan. Cabdimaalig baa kuu dhaama Burco. Burco maxaad u qaban? Cadaaladiisa ha helo, ha helo Cabdimaalig cadaaladiisa, ha helo cadaaladiisa.
Ha sii daaya samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, waayo kumuu hadlin hadal xun, hadal caddayn soo caddeen buu ku yidhi. Inaad xidhana ma aha, inaad caburiso ma aha, waa inaad sii daysaa xorriyaddiisa, si dhaqsaa u sii daysaa.
Cabdimaalig qabiil uma xidhna oo reer uma xidhna oo qof uma xidhna. Cabdimaalig diinta islaamkuu xidhan yahay.
Waxaannu ku leenahay madaxweyne, Cabdimaalig xaqdarraad ku xidhay. Haddii aanad soo daynin, iska daa meelaad geysa mooyaane, wixii dhaca adaa Somaliland u geystay. Soo daaba degdeg. Haddaanad u soo daynin, waxa weeye adiga waxa ku qabsada aduunbaa ka sheekayn. Haa, waxaannu leenahay degdeg u soo daa, degdeg, degdeg u soo daa baannu ku leenahay Cabdimaalig.
Cabdimaalig waxaa lagu qabsaday wax runa oo jira oo Somaliland ka jira diinta islaamka. Marka anugu culimmadaan farriin u dirayaa. Culimmada waxaan leeyahay, dee diinta xaydaan bay leedahay, idinkaa ku xaydaaman. Ka hadla oo ha ka aamusina, oo qof kastoo islaamow ka hadal xadhig Cabdimaalig.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kaa codsanaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inaad si degdega u soo dayso. Itoobiya nama xukunto, Somaliland baana la yidhaahdaa. Ma geyn kartid, muslim baanu nahay, waannu ashahaadanaynaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Si degdega u soo gee, si degdega u soo daa wadaadka cad xaq darrada ku xidhay. Xaq uu hiilinayey oo diinta Ilaahay buu u hiilinayey. Soo daa, Itoobiya ma geyn kartid, Kiristan ma arki karno.
Waxaynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka madax yahay dad 4 malyan ka yar. 4tan malyana waxa ka yar ee uu madaxweynaha ka yahay waxba gaalada ugama go'aan. War miya uga go'aan gaalada waxba? Cabdimaalig miyuu dheeraad inagu yahay? Miyaanu haddii dadka madaxweynuhu mas-uulka iyo madaxweynaha ka yahay miyaanu ahayn? Guruubka yar ee laleeyahay waxbay haddii laba waa liwaadin iyo waa wixii la mida, wallaahu aclam. Muuse Biixi madaxweyne uma aha, miyuu u yahay? Dadku madaxweynaha u yahay ee uu madaxweynaha u yahay buu Cabdimaalig ka mid yahay. Madaxweynaha Cabdimaalig xaq wuxuu ugu leeyahay inuu ilaaliyo xaqiisa. Cabdimaalig wuxuu madaxweynaha uu isaguna xaq ugu leeyahay inuu ilaaliyo haddii labadankeeda madaxweynihiisa. Waa in lays ilaaliya, waa in lays ixtiraamaa. Madaxweynaha waxaannu leenahay, Cabdimaalig kaagama go'o gaalada, dheeraad dalka kuma aha, waa indhaha dalka. Waa waxa weeyaan haddaannu maanta reer Burco nahay, waxaannu ka midaysanay axsaan ma nihin.